Maxaa ugu wacan in weerarada Al-Shabaab ay kusoo beegmaan, kusoo noqnoqdaan magaalada Muqdisho waayadan? Haruun Macruuf ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Qaraxyadan waxay ka dhigayaan qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho 8 qarax oo dhacay 8dii maalmood ee u dambeysay. Maalintii Khamiistii ee 21-ka bishan waxaa qarax lagu dilay nin injineer ah oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Kaariye. Maalintii Sabtida ee 23-ka bishan Al-Shabaab waxay weerareen dhismaha wasaaradaha shaqada iyo howlaha guud, waxaana ku dhintay 15 qof oo uu ku jiro wasiir ku-xigeenkii shaqada iyo arrimaha bulshada Saqar Ibraahim Cabdalla. Isla maalintaas laba qarax oo kale ayaa ka dhacay Ex Control magaalada Muqdisho, waxaana ku dhintay laba qof. 25-kii bishan waxaa qarax baabuur lagu dilay Maxamed Jaylaani oo ka tirsanaa jaamacadda Simad. 26-kii bishan waxaa qarax lagu dilay wiil 14 jir ah meel u dhow isgoyska kilomitir 4. Fiidnimadii 27-ka bishan Maarsna qarax ka dhacay deegaanka Laba Dhagax ee degmada Wardhiigle waxaa ku dhintay hal qof, waxaana ka badbaaday mas-uuliyiin ka tirsan booliiska gobolka Banaadir, sida ay noo sheegeen warar dhinaca amniga ah. Ugu dambayntiina maalintii shalay ayaa qarax baabuur waxaa ku dhintay 15 qof jidka Maka Almukarama. Haddaba weeraradan Al-Shabaab ee xilligan dhacaya miyay ka duwan yihiin kuwii hore u dhici jiray? Su-aashaasi waxaan hordhigay agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi.
Runtii aad bay uga duwan yihiin, sababtoo awal markii 3 bilood qaraxa la waayo baan welweli jirnay oo dhihi jirnay hadday soo kallan yihiin. Hadda waa maalin dhaaf ama waa maalin kasta ama maalintii waa laba goor. Waxyaaba badan baana keenaya oo sababta ay noqon kartaa. Mid waxay noqon kartaa in runtii culeyskii laftigooda uu ku batay ay nagu carteen darooniska Maraykanka iyo hadda Soomaalidu inaysa hawl badan gaarsiin. Madaxweynaha khudbadii askarta u jeediyey sheegay waa dhici karta. Waxaa dhici karta inay tabartoodii soo tartay.
Maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhufaysyadooda ka soo baxay, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dadka qaar ayaa taasi u fasirtay inay wiiqday difaacyadii magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Khaliif Xaashi ayaan mar kale weydiiyey su-aashaasi.
Mar kastoo macnaha amniga iyo cidda ka shaqala khaakuul ay gasho, koba dhibaato iyo culeys bay ku tahay. Laakiin waxaa dhici karta dadkan gadoodahaya ama mushaarka ka qaylinaya inay dad badan ahayn oo tiro badan ma ahan. Intiisi badna dadkii fariimihii iyo hawshii waa wadaan, laakiin runtii bolol badan baa jira, laaluus la qaadanayaa jira oo shabaabka loo fududeynayo inay carrada soo maraan, farsamo xumo badan baa jirta.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ku dadaalayso sugidda amniga, waxayna codsatay inay dadweynuhu la shaqeeyaan ciidamada amniga. Aadan Isaaq Cali waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu u warramay Falastiin Axmed Iimaan oo ka tirsan VOA.
Laamaha ammaanka marnaba kama jiifaan, waxayna ku dadaalayaan mar walba waxyaabaha caynkan siday ula falgali lahaayeen qaraxyadan. Laamaha ammaankana dadaal badan ayay ku bixinayaan mar walba si ay u badbaadiyaan nafta shacabka Soomaaliyeed.
Laakiin mudane wasiir ku-xigeen, hadda markay dadka maqlaan oo tiraahdo ciidamada ammaanka howlay hayaan, markiiba waxaa qofka kusoo dhacaysa inuu yidhaahdo haddii howli socoto sidee qaraxuna joogto u noqday? Hawsha hay-adaha amniga ay qabtaan waa howl la dareemo, tan ugu fudud oo la arki karo waayo oo ah in qaraxyadan joogtada noqdo. Maalinta waxaa dhacda mararka qaar in ka badan hal qarax inuu dhaco. Marka ma waxaa leedahay magaalada saasaa hay-ada ammaan oo ka shaqeeya ay jiraan?
Waxaa jira waxaa hadda muuqda ee shacabka Soomaaliyeed xaqiiqdii horta marnaba ma noqonayso in shacab Soomaaliyeed dhiiggiisa daato aan sababayno, laakiin waxaa jira xaqiiqada aan hayna ayaa waxa ay tahay laamaha ammaanka inta qaraxa ay soo qabtaan ayaa ka badan inta ay maalinta sameeyaan cadowga ay shacabka Soomaaliyeed ku dhagrayaan.
Dowladda Soomaaliya waxay kaloo sheegtay inaysan ka hurdin la dagaalanka Al-Shabaab, waxayna ku dooday in duqaymaha diyaaradaha Maraykanka iyo howlgallada ciidamada Soomaalidu ay wiiqayaan Al-Shabaab. Aadan Isaaq Cali, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, mar kale.
Duqeymaha Maraykanka waxaa garab socda dagaal foolka foola ay la galayaan ciidamada Danab iyo Gaashaan ay ugu geysanayaan cadowga meelaha ay joogaan. Tii u dambeysay oo ahayd Beriire, meeshii ay dadka ku xukumi jireen maxkamadoodii iyo loogu tagayo iyo meelo badan oo aan loo soo wadaagna shacabka Soomaaliyeed. Xarumaha ay iyaga joogaan ayay ciidamada dowladda federaaliga Soomaaliyeed ay ugu tagaan oo ay kusoo dhameeyaan oo kusoo xasuuqaan iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamka.
Laakiin Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha macadka Heritage, ayaan weydiiyey waxa uu ku fasiri lahaa jawaabta dowladda Soomaaliya iyo sida ay u maamushay xaaladda amniga ee xilligan jirta.
Runtii de waxaan sheegno, waxaan ku fasirno ma garan karno. Hagrasho hadda inay jirto oo ay raalli ka yihiin waxaan dhacaya dad badan oo madaxa hadda ma dhihi karno raalliga ka yihiin runtii. Dhinaca kalena in macnaha halkii wado dowladda ay marna ay doorka u aadaysay marna madaxtooyada u aadaysay inuu noqdo killing field ama meel laysku xasuuqayana Kolba dad baa u fududeynaya oo baabuurtan soogay kusoo dhaafayaan, oo lacagtan dad baa siinaya, oo baaruudan dad baa ka gadahaya, oo dad baa ka warqaba, oo dad baa og. Marka waxaa loo baahan yahay in qof kasta oo mas-uuliyad intuu ka leeyahay ka qaato, oo kuwa madaxda iyo xilalka waaweyn haya ama amniga ha hayaan ama xilalka siyaasadeed ha hayaan, ay runtii mas-uuliyaddooda qaataan oo ay realitiga usoo degaan. Annaga markaan wax tuud gareyno aysan soo wicin oo aana dhihin maarata mucaaradada naga daaya. Annaga maalin dad naga dhashay iyo qaraabadii iyo saaxiibadii aan duugeynaayo oo booqanaynaa isbitaaladii la joognaa. Marka inaysa tuwiidka aan dirayna aysan ku mashquulin, ay ku mashquulaan dadka dhimanayo ee aakhirana Ilaahay weydiinayo, adduunkana lagula xisaabtamayo, inay ku mashquulaan baan kula talinahay madaxda.
Su-aal ay isweydiinayaan khubarada dhinaca amniga ayaa ah sababta ay dowladda Soomaaliya ula xisaabtami weysay madaxda amniga. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Aadan Isaaq Cali waxa uu leeyahay iskuma xirna arrimahaasi, qof in xilka laga qaadana ma xalinayso dhibaatada amni darrada.
Haddii maanta la yidhaahdo qarax dhacay, qof aan xil uga qaadno, shacabka Soomaaliyeed waxaan u malaynaya dhibaatay noqonaysaa. Maalin walbana waxaan kusii dhex jiraynaa dhibaatadaanaytana kama gudbayna. Waxaan u baahanaa inaan isgarab istaagno. Mas-uuliyadda amnigana waa mas-uuliyad wadareed, mas-uuliyad wadareed bay mar noqotona waa isgarab buuxin. Waa inaan isgarab buuxinaa, ana u midownaa ciribtirka iyo la dagaalanka argagixisada wardooxatada.
2 sano ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wacad ku maray inuu ka guulaysanayo Al-Shabaab 2 sano gudahood. Waxaa isweydiintu tahay, halkee ayay dowladdu uga dhaqaaqi doontaa kala bayrka ay hadda taagan tahay?
Warbixintaasina Haaruun Macruuf ayaa isugu kaayisoo duwa halkana kasoo jeedinaya. Halkaasi aad nagala socotaan.